Gogosha nabadeed oo maalmihii lasoo dhaafay ka socotay deegaanka Mirdacay oo hoos yimaada degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ayaa heshiis laga gaaray colaadii ka taagneyd deegaankan oo u dhexeysay laba beelood oo walaalo ah, kuwaasi wada dega gobolkan Hiiraan. Gogoshan waxaa garwadeen ka ahay maamulka degmada Matabaan, waxaana kasoo qayb galay maamulka gobolka, saraakiil ciidan iyo odayaasha dhaqanka ee labada beelood. Ugu horeyn, qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ee labada dhinac ayaa soo dhaweeyey gogoshan iyo go-aanka la gaaray.
Nin dhintay wax lagu farxaa ma leh. Ninkii walaalkiis la dilo oo u soo aaraaho cadaabow siyaasade maahane, wax ajiri iyo xasanaadow ka gelaa ma leh. Waxaan ugu baaqayaa dadka daafaha jira oo labadan beeloodoo dawladda ku dhex jirto ah, labada bilood markay dhammaato isdila ma dhahayno, isnabadgeliya weligiin. Dawladu nama soo dhexgelin, mid waxna kala sidaa nama soo dhexgelin hadda ka hor. Tan Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inayna soo dhex ay wax noo kala qabtaan.
Labadaas beelood ee dariska ee walaalka Hirshabeelle ah, maamulkii xukumay oo ay ka amar qaadan jireen oo mas-uuliyiinta ahada maanta ku soo baxay, amnigii ayagaa la wareegay. Waxay dhaheen Ilaahay idamkii xaquuqaadka aad isku leedihiin, hadduu uu jiro qolada qoraxsamaya, hadduu jiro qolada bariba, annagaa dabaanad qaadnay, muddadaas annagaa qaadnay, 2 biloodoo muddaha la qabsaday. Xaquuqdaas ciddii leh nin walbay tahay in la kala xaq siiyo. Xaqa dad waxaa iska leh shakhsiyaada oo ama mataqaanaa ninkii ninka dhalay ah ama mataqaanaa ninkii agoonta ka dhintay ah.
Waxaan rabnaa dadka shacabka ah oo na dhegaysanaya inaan u sheegno, walaalayaalow, dhib waxaa noogu filan intii hore oo aad samayseen. Waxaan idin leenahay Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa, dhib dambe ha u laabanina. Nin walbow ninkii garabkaaga haddaad dishaa sii cadow meeshaan kuu taagan yahay, adigana uun ogow berri in laguu soo socdo. Waxaan leenahay mid dambe ha u noqonina, kii horena ka toobad keena, Ilaahay ka baqa. Intaasaan dadweynahana rabnaa inaan dhahno.
Dhibaatadii maalin dhoweyta ka dhacday meeshaan, dhacdadii agagaarka Matabaan, degma Matabaan, waxaa soo dhex galay Ilaahaygii weynaay oo joojiyey iyo ciidamada dowladda federaalka, kuwa booliiska, kuwa nabad sugidda. Waa ku mahadsan yihiin. Ijir iyo xasanaad intii ka qaybgashan Allah ka siiyo. Tan kale, waxaan ku wada hadalnay oo caddaynaynaa 60 maalmood, 60 maalmood in xaqaa lagu bixiyo oo nimanka la yidhaha Agoon Cabdallana xaqsawo yihiin, Bah Ilmo Xasanne ay yihiin xaqbixiye, dowladduna damaanad ka tahay.
Saraakiil iyo madax ka tirsan dowladda Hirshabelle ayaa labada beelood kula dardaarmay inay adkeeyaan nabadda.
Dadka waxaan ka rabnaa odayaashan ay noo ballan qaadeen inay maanta kadib wixii meesha ka dhaca qofkii sameeya, kuwii hore u sameeyna ma aha. Haddii xal la gaaray xitaa mar walba dembiilayaal annaga xageeya ka yihiin, kuwa dib u sameeyana ayadoona cidna gacanta nooga dhigin ayaan wax rabnaa in aan ayaga sharciga hor keenno. Waxaan hor keeni doonaa sharciga.
Waxaana Ilaahi subxaana wa tacaala ka rajaynaynaa in maanta wixii ka dambeeyo inay wanaag iyo wada noolaasho dhab ah ay dhex marto oo ay halkan ku wada noolaadaan dhib la'aan iyo colaad la'aan, nabadgelyana ay halkan ku helaan. Intaas waa intaan u dadaalaynay, Ilahay baan ka rajaynaynaa. Ayagana waxaan rabaa inaan kula dardaarmo, weliba aan faro in arrinkaa isaga ah la wada qaado oo qof kasta ahi ama qolo kasta ahi dhinaceeda ka adkayso.
Gudoomiyaha degmada Matabaan Bashiir Cabdiraxmaan Sheekeeye ayaa bulshada la wadaagay qodobada ay ku heshiiyeen labadan beelood.
Waxaa waaye qodobadan soo socda. Qodobka koowaad waxaa waaye in si shuruud la'aan ah loo joojiyo colaad kasta oo salka ku hayso dhacdooyinkii aaggan ka dhacay. Qodobka labaad, waxay dowladdu qaadatay mas-uuliyadda dhexdhexaadinta iyo kala xaqsiinta labada beelood ee walaalaha ah ee Agoon Cabdalle iyo Bahina Xasan. Saddex, dowladdu waxay kala wareegtay Bahina Xasan lacag dhan $100,000 oo ah qayb ka mid ah magtii ay ka sugayeen beesha Agoon Cabdalle oo ay gacanta ku hayn doonto dowladdu muddada hoos ku xusan. Afar, dowladdu waxay ka wareejisay Bahina Xasan laba qori oo AK ah oo ah furkii laga furtay labadii marxuum oo lagu dilay aagga Miradhakeley, kuna wareejisay beesha Agoon Cabdalle. Shan, dowladdu waxay go'aamisay inay qaadato mas-uuliyadda isu keenidda.
Iyo kala xaqsiinta magaha dhiman muddo ku siman 60 cisho oo ka bilaabanaysa 19-ka bisha shanaad 2025-ta kuna eg 18-ka bisha toddobaad 2025-ta. Lix, dowladdu waxay damaanad ka tahay fulinta go'aan kasta go'aankan, iyo sidoo kale waxay tillaabo ka qaadaysaa cid kasta oo ku xadgudubta go'aamadan muddadaas 60 cisho ah. Waa mahadsantihiin. Waxaan rajaynaynaa inay qaataan labada beelood siday u hadleen oo ay u soo dhoweeyeenna waa uga mahad celinaynaa. Waxaana rajaynaynaa inay nala fuliyaan muddadaas 60-ka cisho ah oo dowladdu u qaadatay inay fuliso magahaas iyo xaqsiintaas iyo mas-uuliyadda damaanadda ay qaadatay dowladdu way ka soo baxaysaa idanka Ilaahay, insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa beelaha walaalaha in ayaguna ka soo baxaan oo ay nabadda iyo xabadjoojinta iyo maaragtay derisnimada ay nagala shaqeeyaan. 60-kaas cisho kadibna waxaan rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, inay arrintan soo gabagabowdo.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan oo soo xiray gogoshan ayaa labada dhinac kula dardaarmay inay adkeeyaan heshiiskan, islamarkaana ciddii jebisa ay dowladdu tallaabo ka qaadi doonto.
In wax halkan laga dhaqangeliyey oo laysla gartay oo muddada 60-ka cisho ah oo halkan aan dib isugu soo noqon doono si aan wax kasta oo halkan labada beelood isku qabaan aan u dhammayno. Cid kasta inay kaalinteeda ka geysato, cidda taleefonka soo dirayso qurbaha joogto, cidda magaalada joogto, cidda miyiga joogto, si kasto iyo yani nuuc kasta oo kaalin yani ammaankaas qayb looga qaadan karo in yani dadkaasi ay wada degaan, doogga wada daaqaan iyo nimcada Ilaahay, insha Allahu tacaala. Saasaan ka codsanaynaa una soo jeedinaynaa. Tan kale, waxaan rabnaa inaan fariin ugu dirno dadka deegaanadan joogo oo runtii ah dadka cadowga khawaarijta Al-Shabaab ay halakeeyeen, dagaalka ba'an kula jiro, duulaanka ay ku yihiin, iyaguna aaminsan in yani laga adkaado moogiye inaanay yani guryahooda iyo golayaashooda aanay soo gelin. Runtii ma aqbali karaan, mana qabato in gadaashooda iyo yani dadkii dadkaas ka dhashay gadaashooda laga bilaabo xabad, yani xasilooni darro laga bilaabo, lagu jeediyo indhahooda dagaal sokeeyo oo dad walaala oo dirisa ah. Waxaan rabnaa oon rabaa inaan halkan uga faa'iidaysto fariin u diro qof kasta oo ku sugan deegaanadan oo qori haysto. Waxaan rabnaa inuu iska xaadiriyo furmaha yani dagaalka uu ka socdo, khawaarijta lagula dagaalamayo, haddii ay tahay Galgaduud iyo haddii ay tahay Galgaduud oo ka mida Galmudug iyo haddii ay tahay Hiiraan oo ka mid ah Hirshabelle.
Cabdinuur Ciise Qalab, warbaahinta qaranka, degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan.